Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub culus oo si qarsoodi ah loo soo geliyey deegaanadeeda, iyadoo lagu eedeeyey inay arrintan ku lug leeyihiin dowlado waaweyn oo aan weli magacyadooda la shaacin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada maamulka lagu qabtay hubkan, islamarkaana lagu xiray tiro ka mid ah shakhsiyaadkii looga shakiyey in ay ku lug leeyihiin keenistiisa. Sidoo kale, ilowaraadyo amni ayaa xaqiijiyey in xubno kale oo ka tirsan shabakadaasi ay baxsadeen, islamarkaana weli lagu raad joogo. Sidoo kale waxaa la caddeeyey in baaritaano qoto dheer ay socdaan, kuwaasi oo lagu ogaanayo halka uu hubku ka yimid, cidda maalgelisay iyo sida uu ku soo galay Somaliland. Mas-uuliyiintooda ayaa ballan qaaday in tallaabo sharciyeysan laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay ku lug leedahay falkaasi. Waxaa si rasmi ah loo soo bandhigi doonaa nuuca hubka la qabtay, waddanka ku lug leh iyo cidda fududaysay gelistiisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Somaliland. Si kastaba haatee, wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in hubka uu yahay mid culus oo khatar weyn ku ah amniga, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo faragelinta shisheeye iyo iskudayga lagu wiiqayo xasiloonida Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka.